Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa TV-ga shabakada caalamiga ah ee calanka.com. Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn caasimadda dalka Norway ee Oslo. Halkani waxaa ku sugan wafdi ballaaran oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo 2 maalmood ah ku qaban doona shirweyne halkani. Haddaba faahfaahinta shirkaasi waxaa inoo haya afhayeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Mudane Baashe Muuse. Mudane Baashe, kusoo dhawo marka hore TV-ga shabakada caalamiga ah ee calanka.com.
Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin runtii. Calanka waxa weeye shabakad aan runtii ka haqabtirta bulshada Soomaaliyeed ama bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan dalka Norway ee qurbad joogta ah runtii wararka ku saabsan dalkooda. Haddii aan intaa mahadnaqa ku dhaafo, shirkan maanta, haddii Ilaahay idmo, berrita inoo furmi doona oo bishu tahay 13-ka bishii koowaad ee January sanadkan 2011-ka, waa shir runtii lagu gorfayn doono ama lagu qaadaadhigi doono guud ahaan dalkii hooyo ee Soomaaliya, nabadda iyo dee bal sidii ay nabadda u caga dhigan lahayd. Waxaa runtii soo qabanqaabiyey, aniga roolkaygu waxa weeye doorkaan ka qaadanaya dhinaca saxaafadda ayaan mas-uul ka ahay. Marka runtii waxaa soo qabanqaabiyey ururo kala duwan oo afar urura, oo afartaa ururo ka kala tirsan wadamadan Nordiga laysku yidhaahdo, sida waddanka Finland, Denmark, Sweden iyo Norway. Marka runtii nuxurka shirkani waxa weeye uun saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah runtii bal in laga wada hadlo dee nabadii dalka iyo siday u caga dhigan lahayd iyo wixii doorkii ay maaragtay ay Norway iyo gaar ahaan dadka qurba joogka ama diaspora la yidhahda ee asalkooda Soomaalida ahayd doorka ay ka ciyaari lahayd nabadda. Qodobka kale oo la eego arrintan iminka xagjirnimada in laga hadlo, waayo xagjirnimadu waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo, qof kasta oo Soomaaliyana in uu ka hadlo, uu fikraddiisa ka dhiibto. Cilmiyanna waa arrin runtii waxaa ka hadli doona dad badan oo daraasada sameeyey, cilmiyan darsay siday tahay arrintaa ka hadli doona. Waxaa runtii dee arrintaana si waa la gorshayn doonaa. Waxaa iyana runtii la gorfayn doonaa siday ku qoran programka in 2011-ka bisha sideedaad waxaa dhammaanaya dowladda kumeel gaadhka TFG da ayaa waxaa dhammaanaya doorkoodii. Markaa bal wixii dhici lahaa taa qudheeda waxaan u malaynayaa in iyadana laga wada hadli doono. Waxaa kasoo qayb gelaya wasiirka arrimaha dibadda iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu waaweyn dadka imanaya. Waxaa jooga Ambasador Nuur oo Nuur Cadde loo yaqaano iyo niman kaloo wafuuda waaweyn baa runtii jooga. Norway haddaanu nahay reer Norway ayaa arrintan martigeliyey. Waxaana runtii martigeliyey oo martigeliyaha ugu weyn ee xagga Norwaya ururka la G10 oo ah urur ka shaqeeya wada heshiisiinta, turxaan bixinta iyo dhexdhexaadinta, kuna wajahan gaar ahaan dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Muqdisho ayaa xoogga la saarayay. Marka arrintaas ayaa runtii la faguri doonaa. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa labadan maalmood ee shirku socon doonaa inay noqdaan laba maalmood oo runtii qiimo yeesha, qodobo dhaxalgalna ka soo baxaan. Waxaanu qorshaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in laga hadlo, carabka lagu dhufto, maadaama guud ahaan Soomaaliya uu ka dhaceen abaaro xumo ay jiraan, dadkay haraadan yihiin, mushkilada socdaan, macaluula jirto, in baaq loo diro bulshaweynta caalamka oo dhan, gaar ahaan bulshada reer Yurub ama kuwan Scandinavianka, si ay markaa ururada caalamiga islamafalkaahi ula gaadhaan caawimo dadka asalkooda Soomaalida yahay ee runtii maanta ku dhiban Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mudane Baashe.
Idinka calanka waa nimanka shida magaalada.
Mudane guddoomiye Tarsan, marka hore kusoo dhawow telefishinka shabakada caalamiga ah ee calanka.com.
Aad baa umahadsantihin.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayna waxa ay tahay, mudane guddoomiye, waxaad marka hore nooga warantaa ujeedada ka dambeysa safarkiina aad ku timaadeen dalka Norway.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin. Arrintan unimid waxaa weeye shirka ka dhacahaya berrito iyo berri dambe ee Norway ay qabanqaabisay maaragtay ururka ay ku midoobeen maaragtay wadamadan la isku dhaho maxaa magacii Scandinaviyada. Marka shirkaas oo ururka Soomaaliga qabanqaabiyey oo arrimaha Soomaaliya quseeya runtii taabanahaya looga hadlahayo ayaan u nimid inaan ka qayb galo.
Mudane guddoomiye, waxaan ogsoonahay in shir ceynkan oo kale hadda ka hor uu ka dhacay caasimadda dalka Norway. Shirkan ma wuxuu ku qotomaa ama daba socdaa kii horey uga dhacay dalka Norway?
Shirkani sida la ogsoon yahay ururkan ay ku midoobeen Scandinavianka, Soomaalida Scandinavianka ururadooda ay ku midoobeen, waxaa policygooda ka mid ah sanadkiiba in waddan lagu qabto. Marka kolley sanadkan nasiib waxaa u yeeshay Norway, waxayna ku wanaagsan tahay wasiirkii arrimaha dibaddana waa imaanaya oo ka qaybgalaya, iyadoo ay la socoto gabadha wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, Sahra Cali Samatar, iyo aniga oo runtii magaalada Muqdisho xaaladeeda aada uga warqaba, maadaama aan meeyarkii ahay, guddoomiye gobolkan aan ahay. Shacabka reer Muqdisho iyo dowladda meesha hadda saldhigeeda ah xaaladay ku sameeyeen, meesha dhibaatada dhan ay ka socotana waa Muqdisho. Marka Muqdisho qofkii fahmaa Soomaaliya fahmaya. Marka annagu waxay naga tahay inaan fahamsiina xaaladda runtii. Xataa dad Soomaaliya waxaa jira aan fahamsanayn oo wax kale u haysta. Marka inaan dadkaas Soomaalida engage garayno, wada hadalno, aan xataa dhanka kale hadday taageersan yihiin, bal inaan realityga u sheegno waxa waddanka ka jira runtii, inay fahmaan maaragtay ayaan isku dayayna.
Mudane guddoomiye, meeqa dowladood ayaa shirkan kasoo qaybgalaysa?
Waxaa dowladaha Scandinavianka oo dhan inay waxay la tahay desk Soomaalida qaabilsan in ay kasoo wada qaybgalahayaan baan filahayaa.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane Tarsan oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Aad baa umahadsantihiin.